Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saaka aan idin hayna waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbada in meel lagu sheegay wasiirka amniga ee maamulkaasi oo dowladda u xirnaa. Xildhibaanada Galmudug oo maanta dhegaysanaya qaar ka mid ah hadaljeedinta musharaxiinta madaxtinimada maamulkaasi. Beesha caalamka oo walaac ka muujisay khilaaf ka hareeyey qeybaha dambe ee dhismaha Galmudug iyo musharaxiinta mucaaradka oo war soo saaray. Hirshabeelle oo qeeladhaan ka muujisay tirada dadku soo ridanayo cudurka shuunbiyoodka faraba'an ku haya deegaanada maamulka Hirshabeelle. Somaliland oo sheegtay in xuduudaheeda ay ku diyaarisay dhakhaatiir loogu talagalay inay ka hortagaan fayraska koron oo kiisas ka mid ah lagu arkay Itoobiya. Carro xooggan oo ka dhalatay heshiiska nabadda Bariga Dhexe ee uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka. Iyo dhulgariir xooggan oo ku dhuftay qaybo ka mid ah waddamada Karebiyanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad Januari sanadka 2020. Warkaani hofisan saaka waxaa u diyaara wariyaheena Maxamed Shuuriya Nuur.
Mahadsanid Maxamed Cali Maxamed. Warkii oo dhammaystiran. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday in meel lagu sheego wasiirkii amniga ee maamulkaasi oo dowladda u xirnaa, sida warkan uu ku faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Tani oo markii ay sheegtay dowladda Soomaaliya in uu ka baxsaday xabsiga wasiirka amniga Jubbaland oo muddo bilooyin ah ku xirnaa magaalada Muqdisho, ilaa iyo haatana aan meel lagu sheegi karin, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in wasiirka amniga aan lagu hayn nolol iyo geeri, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya laga rabo in ay meel ku sheegto. Sida ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, maamulka Jubbaland waxa uu ka walaacsan yahay xaaladda uu ku sugan yahay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Nuur Janan, kaas oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu ka baxsaday xabsigii uu ku jiray. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in muddada uu xirnaa wasiirka amniga Jubbaland loo diiday in ay la kulmaan eheladiisa iyo cid kasta oo danaynaysa arrimihiisa, waxayna arrintaasi keenaysaa walaac xooggan oo ku saabsan badqabka wasiirka amniga Jubbaland. Sida ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland. Hadalka ka soo baxay maamulka Jubbaland oo ku aadan wasiirka amniga maamulkaasi oo in ka badan 5 bilood u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana maalintii shalay ahayd sheegtay in uu ka baxsaday xabsi uu kaga jiray magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu imaanayaa xilli inta badan la hadalhayay in wasiirka amniga Jubbaland uu safar badda ah ku tagay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana u dhow magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa waxaa lagu haystay dembiyo kala duwan oo la sheegay inuu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qabatay xilli uu safar ku ahaa magaalada Muqdisho, iyadoona xarigiisa ay soo dhoweysay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha oo lagu magacaabo Amnesty International.
Xildhibaanada Galmudug ayaa maanta dhegaysanaya qaar ka mid ah hadaljedinta musharaxiinta madaxtinimada maamulkaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan goordhoweed Dhuusamareeb ka soo diray.
Sida qorshuhu yahay, maanta ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ah khudbadaha musharaxiinta ay dhegaystaan xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xarunta shir kale oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ayaa si adaa loo adkeeyay amnigeeda, maadaama ay isugu imaanayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Galmudug, iyagoo doonaya inay halkaasi kasoo jeediyaan khudbado kala duwan oo ay kaga dalbanayaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug inay codkooda siiyaan. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si aada loo adkeeyey, iyadoona ciidamada wadooyinka magaalada laga soo galay iyo sidoo kale kuwa laga baxoba ay gebi ahaanba ay xireen, waxaana ay baarayaan gaadiidka. Dhanka kale, hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa iyaguna waxaa magaalada Dhuusamareeb ay ka wadaan howlo kala duwan oo ay ku doonayaan inay madaxweyne ay doortaan. Xarunta Inji oo iyaduna ay ku sugan yihiin hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa la filayaa inay iyaguna doorasho ay ku qabtaan. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Beesha caalamka ayaa walaaca ka muujisay khilaafka hareeyay qeybaha dambe ee dhismaha Galmudug, iyadoo dhinaca kale musharaxiinta mucaaradku ay goordhoweed war soo saareen. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Beesha caalamka oo war qoraal ah ka soo saartay xaaladihii ugu dambeeyey ee Galmudug ayaa walaac ka muujisay arrimaha siyaasadeed ee ugu dambeeyey ka uu ka soo yeeray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dhammaan qaybaha kala duwan ee qusaysa arrimaha Galmudug waa inay xoogga saaraan sidii loo muujin lahaa hab xasilooni ah oo looga fogaan karo khataraha keeni kara xasilooni daro, laguna dhammeeyo wax walba ka qaybgalka iyo isu tanaasul ay sameeyaan saamilada Galmudug, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay. Beesha caalamka ayaa xaqiijisay in dadaalo muglah laga sameeyey doorashada Galmudug 7dii bilood ee lasoo dhaafay, taasoo suurtagelisay heshiis laga gaaro sidii loo qaybsan lahaa kuraasta baarlamaanka. Beesha caalamka ayaa ugu dambeyntii waxay ugu baaqeen qaybaha ay qusayso doorashada Galmudug, sida guddoonka baarlamaanka Galmudug, musharaxiinta madaxweynaha, Ahlusunna Waljamaaca, saamilada ku shirsan Gaalkacyo iyo wakiilada dowladda federaalka ah, inay qaataan nidaam cad oo loo wada dhan yahay si loo helo doorasho lagu kalsoonaan karo. Geesta kale, mar ay ka shireen xaaladda soo cusboonaatay ee Galmudug, musharaxiinta kale ah Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdulaahi Faarax Weheliye iyo Kamaal Daahir Guutaale ayaa soo jeediyey in howlaha doorashada Galmudug ee ka socda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo la hakiyo muddo 15 cisho ah, maadaama aan loo dhammayn, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay musharaxiinta. In saamilayda siyaasadeed ee Galmudug ay iskugu yimaadaan shir deg deg ah oo waqtigiisu aanan la shaacin, kaasoo lagu dhammaynayo xaaladda cakiran ee haatan taagan, si loo suurtageliyo, baa layidhi, jawi doorasho oo degan oo aan cidna loogu eexanayn. Ciidamada amniga ayaa laga dalbaday, sida ku qoran qoraalka musharaxiinta, inay ka madax bannaanaadaan xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo midda doorasho, ayna ku shaqeeyaan mabaadi'da ciidamada sida ku faahfaahsan dastuurka dalka. Waa in la qaataa, bay yidhahdeen musharaxiinta, baaqyada ka soo yeeraya waxgaradka Galmudug iyo beesha caalamka ay ku aadaan dhismaha Galmudug loo dhan yahay, haysatana kalsoonida shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Maanta ayaa lagu wadaa magaalada Dhuusamareeb in baarlamaanka cusub ee Galmudug ay ku dhageystaan khudbadaha musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaana maalinta beritaha ay qabtaan guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Maamulka Hirshabeelle ayaa qayladhaan ka muujiyay tirada dadka uu soo ridanayo cudurka shubanbiyoodka oo baryihii dambe sii korortay. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka caafimaadka ee maamulka Hirshabeelle Cabdi Macalin Maxamed oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay inay sii kordhayaan tirada dadka uu soo ridanayo cudurka shubanbiyoodka, kaas oo ka dilaacay deegaanada maamulka Hirshabeelle. Wasiirka ayaa sheegay in dadka ugu badan ee uu soo ritay cudurkan ay ku nool yihiin xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdi Macalin Maxamed, wasiirka caafimaadka ee maamulka Hirshabeelle, ayaa mar kale dowladda Soomaaliya ka codsaday in dadka uu soo ritay cudurkan gargaar lala soo gaaro.
Fatahaadii kadib xoog baa la saaray, daawona way taallaa, takhaatiir baana ka shaqaynaysa oo voluntary ah, oo takhaatiirtii deegaanka ka shaqaynaysa oo gacanta ku haysa wasaaradda, iyo dad kale oo aan markaa wasaaradda aan u shaqaynayn baa gacanta ku haya. Yani hadda si wanaagsan buu u shaqaynayaa. Dadka hadda la keenay 49-kaas dhammaantood tuulooyin qura xataa kama imaanayo, waxay ka imaadeen xaafadaha magaaladay ka imaadeen. Dowladda dhexwar way ka haysaa. Hay-adaha hadda oo adeega caafimaad bixin hayo oo yani war bay ka hayaan oo intaa shir baa lagu jiraa. Marka waxaanoo kale markay dhacaan, yani in maaragta oo la hagaajiyo oo yani wacyigelintii iyo biyihii meelahii laga cabahayay in la kontaroolo oo chlorine iyo wax lagu daro oo sanitationka iyo wax washka hay-adaha ka shaqeeya inay ayagu maaragta ay la baraarujiyo, ayaguna xil isa saaraan baa macnaha lagu dhaqaaqaa. Marka nasiib wanaag annagoo daawo haysano, markaas WHO uu daawo ka helnay iyo federaalka laftiisa oo fatahaadii oo aan kaydinaynay.
Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Duwaare iyo guddi ka socda hay-adaha samafalka ay kulan ku yeesheen magaalada Beledweyne. Waxa uuna madaxweynaha ka dalbaday hay-adaha uu la kulmay in gargaar lala soo gaaro dadka uu soo ridinayo cudurkan. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa caruur uu soo ritay cudurkan shubanbiyoodka waxa ay ku geeriyoodeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Somaliland ayaa sheegtay in xuduudaheeda ay ku diyaarisay dhakhaatiir loogu talagalay inay ka hortagaan fayraska corona oo kiisas ka mida lagu arkay Itoobiya. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa qoraal ay soo saartay shacabka Somaliland uga digtay cudurka kaaroon ee ka dilaacay dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan. Cudurkan oo ilaa 106 qof ay u dhinteen, sida ay xaqiijisay dowladda Shiinuhu, islamarkaana uu asiibay 4515 qof.
Ayaa waxa ay xukuumadda Somaliland sheegtay in madaarada iyo xuduudaha Somaliland laga soo galo ay ku diyaarisay shaqaale u tababaran sidii ay uga hortagi lahaayeen cudurkaasi inuu Somaliland soo gaadho. Cudurkan ayaa 10 dal oo adduunka imika laga sheegay in lagu arkay, iyadoo dalka Kanadana labadii maalmood oo u dambeeyey la arkay laba qof oo cudurkaasi ku dhacay. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay iyadna in ay uga shakisan tahay islamarkaana karantimaysay afar qof oo arday ka ahaa magaalada Wuhan, islamarkaana dalkaasi yimiday maalmihii lasoo dhaafay. Xukuumadda Somaliland qoraalka ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dadku ay isku arkaa xumad islamarkaana ka yimaada dalka Shiinaha la geeyo meel ugu dhow, islamarkaana la geyn doono cisbitaalada ugu dhow ee madaarada Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dadku faradhaqa ama faraha iska maydhaan mar kasta, iyadoo dadka goobaha babliga ama goobaha la isugu yimaaday ugu baaqday inay hindhisada gacanta saaraan islamarkaana adeegsadaan sooftiyo. Qoraalkan ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa lagu sheegay in shaqaalahaasi ay dadku mar walba la xidhiidhaan haddii ay dareemaan xumad iyo qufac badan. Cudurkan Karoon ee ka dilaacay dalka Shiinaha ayaa waxa uu yahay fayras, islamarkaana qofku uu dareemayo duri badan, sida ay sheegeen dhakhaatiirta ilaa iyo hadda shaybaadhada ku sameeyay cudurkaasi. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markaasi waxa uu soo bandhigay qorshaha nabadda Bariga Dhexe, taasi oo ay ka cadhoodeen mas-uuliyiinta iyo shacabka Falastiiniyiinta ah. Trump ayaa Washington ka sheegay in magaalada barakeysan ee Qudus ay tahay caasimad aan la kala qaybin karin oo ay leedahay Israa'el. Madaxweynaha Mareykanka ayaa markii uu qorshahani ku dhawaaqayay waxaa garab taagnaa ra-iisul wasaaraha Israa'el Benjamin Netanyahu, isagoo Trump ku adkaystay in qorshihiisan uu yahay fursaddii ugu dambeysay oo ay helaan dadka Falastiiniyiinta. Madaxweynaha dowladda Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay qorshahaasi, isagoo hadalkiisa sii raaciyeen magaalada Qudus aysan marnaba noqon doonin mid beec ah. Ugu dambayntiina, dhulgariir xooggan oo cabirkiisa lagu sheegay 7.7 ayaa markaasi ku dhuftay qaybo ka mid a waddamada Karibiyanka. Waddamo ay ka mid yihiin Cuba, Mexico iyo Honduras ayaa la sheegayaa inuu dhulgariirka xooggiisa saameeyey. Magaalada lagu magacaabo Havana ee caasimadda dalka Cuba ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga dareemay dhulgariirka, inkastoo aanan weli lasoo warinin wax khasaare oo ka dhashay dhulgariirkaasi. Gudahaan dhegeystayaal, warkii subaxnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho intaa ayuu ku dhan yahay. Cidda warka iyagu seega waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka ee radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN. Tani kulankeenna xigan, nabaaddiino, xigan, nabaaddiino.